Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan digniino xagga caafimaadka ah oo la xidhiira saameynta iyo khatarta caafimaad ee tubaakada, xilli maanta ay ku beegan tahay 31-da bisha May oo ah maalinta ka hortagga isticmaalka tubaakada oo adduunyada u aqoonsatay, gaar ahaan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo digniino dhowra ka soo saartay cabista iyo isticmaalka guud ahaan tubaakada kala duwan. Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo faahfaahin ka bixiyey khatarta caafimaad ee ka dhalan karta cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka caafimaad ahaaneed ee qaybaha jirka ay u geystaan tubaakooyinka iyo isticmaalkooda kala duwan, iyadoo sidoo kalena dhakhtarku uu sheegay halistaasi sida ay u kala duwan tahay iyo sida ay u kala daran tahay intaba.
Maanta ay bishu tahay 31-da bisha May waa maalintii loo asteeyey maalinta muxuu ahayto joojinta cabista sigaarka, World No Tobacco Day, si bulshada caalamka loogu sheego khatarta uu u leeyahay bani aadamka ama caafimaadka bani aadamka, si loogu wacyigeliyo ayaa maaragtay sanadkan lagu abaaray, sanad kasta loo xusaa. Cabista sigaarka waxay u horseedaa bani aadamka dhimasho deg deg ama cumri gaabad waa la yihahdo sigaarka, waana wax la proof gareeyey inkastoo cumriga Ilaahay hayo. Waxaa kaloo la sheegay dhimashada uu sababo sanadkiiba isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarka inay dhan tahay boqol muxuu ahayto 8 milyan. 8-daas milyan waxaa la sheegay 7 milyan inay yihiin kuwa sida tooska u caba, yacni dhimashada ku imaaneysa. Halka milyan oo kalena waxaa la yidhi sida dadban ama gacanta dadban ama gacanta labaad ayay ku qaataan, yani waa kuwa ku dhintay yani gacanta labaad ayaa la yihahdaa, oon sida tooska aan ahayn. Waxaa iyadana muxuu ahayto muhiim ah maadooyinka ku jiro sigaarka. Maadooyinka ku jiro sigaarka ee dilaaga ah ee dhibaatada u keena bani aadamka waa badan yihiin baa la yihahdaa, ilaa 400 oo maado oo kiimika ah ayaa ku jirto, 70 oo sun ah. 70 ka mid ahna waxaa la yihahdaa waxayba dhaliyaan muxuu ahayto kansarka ku dhaca, kansarka kala duwan ee bani aadamka asiiba ayay sabab u yihiin. Marka waxaana ka mid ah maadooyinkaas waa benzene-ka, arseniga, taarka oo carbon dioxide-ka, ammoniumka iyo wixii kale oo lamid ah iyo maadooyinka kaleoo lamidka ah ayay yihiin. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah maadada la yihahdo nicotiinka. Nicotiinka oo ah maadada keenta qabatinka jir ahaan iyo maskax ahaan loo qabatimaayo cabista sigaarka iyo tubaakadaba waa nicotiinka, taasna iyadana waa ku jirtaa baa la yihahdaa.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.